Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin fayla ha ka dhowaada warkii geenimaadan oo kooban. Maalinimo Tilaada u taariikhdana waliba ayay markaas ka beeganta 18-ka bila Maarsa sanadka 2025-ta. Qodobada wararkan ka weegna waliba kumide madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasay safarka maraay qeybo kumide deegaanada Hirshabeelle, usoo markaasay dhiirigeliyo dagaalka khawaarijta. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waliba usan amba jiido hore dagaalka oo laka cirib tiray kooxda khawaarijta, si uus markaasan ka garab surmo waanang muuji mujaahidiinta ciidamada qalabka hawada iyo weliba halgamiyaalka dadka deegaanka ee intiis madaxweynaga ku suganyay furmo dagaalka. Waliba markaasay inkuur gala doone xaaladda ciidamada, usoo markaas warbixino ku dhugunsado doona talisyada iyo weliba hogaanada horkahayaan howlgalladaasay haanaso maalmooga laha dhaafi khasaaro xoogan iyo injeysidii kooxda khawaarijta. Tagitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya furmo dagaalka iyo waliba kabeegamaase xillo shacabka Soomaaliyeed ka nool caasimadii guud ahaanba dalka iyo markaasay iyo siweyn an taageereen waana taageereen an ka muujiyeen howlgallada ciidamada qalabkooda ay kala dagaalamayaan kooxda khawaarijta oo markaasay ku socda qeybo kumida gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waliba dadaal xoogan ka jarana sida markaasay lan dardar geli laayay howlgallada ka dhanka ee kooxda khawaarijta, iyadoo Shabeellaha Hoosena kumidata goobo khawaarijta laka guulaysadii. Ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadweynaga degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, iyo waliba iyo markaasay isgarab surme insuubeena ololo nadaafadeed iyo weliba yarowka geedo oo lanka sowcalay garoobka aanaso ka bilaabeen xaafado degmada Awdheegle, kureed markii laka xureeyay magaaladaasi kooxda khawaarijta. Dadka deegaanka iyo dhibaatooyin waliba ka qabena kooxda khawaarijta. Saraakiil ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waliba wakaalada wararka soonan xaqiijina anti dadkaasay gurmad deg dega markaasay ka howlayeen sidii dowladda Federaalka Soomaaliya gurmadan ku hela lahayti wadowka khawaarij iyo marwalba waliba anteegaya dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo waliba shacabka markaasay wade jarista geedo iyo waliba nadaafadda oo markaasay xaafado ka yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maybana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelasay kuwadana howlgala laka xaqiijiyo guud ahaan ammaanka degmadaasi deegaanada ka dhadhow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhowaan waliba ku guuleysadina anti kooxda khawaarijta ku xureeyaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka qarankii weliba dadka deegaanka Guulan iyo waliba weerarka qaadana xubno ku tirsan kooxda khawaarijta. Ciidamada qarankii welibahan deegaanka oo ku sugan deegaanka Guulan ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo waliba iyo weerarka qaadana xubno khawaarijta oo ku dhuumaaleysaday aaga deegaanka Lamagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil hogaamiyay howlgalka iyo warbaahinta qaranka walibaan xaqiijina intay weerarkan uusu bilowday waa berigii hore oo hiraabtana waana ka leeyeen maleeshiyaad ku tirsan khawaarijta bartilmaameedka haay. Saraakiil iyo sidaas amal waliba xaqiijina inti weli iyo sii baxsadayeen kooxda khawaarijta firxadsho. Dhinaga kale, waliba khawaarijta laka jibiyey weerar markaasi naflacaari iyo iskadayan antiyo ka qaadan fariisamo ciidamada geesiyaalka iyo kalahaayeen duleedka deegaanka Ceel Barwaaq oo ku tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, walibana markana meelasay codowka laah ka deersiyay khasaaro xoogan. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeedna waliba ciidamo ka biiriyay howlgalka ka dhanka kooxda khawaarijta. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, oo weheliy taliya ku-xigeenka Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed, iyo magaalada Muqdisho waliba ka sagootiyana ciidamo boolis oo ku tirsan haana soo kabiiriyaan howlgalka furimo lakaga dagaalamo kooxda khawaarijta. Khawaarijta iyo waliba iyo markaasay iyo dhibaateeyahayaan dadka rayidka. Waliba maalmo laha dhaaf iyo sii kororay howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta oo wada dowladda Federaalka Soomaaliya, walibana markaasay laha ku hooyay guulo weyn. Antaasay maybahayna oo akhbaaraadkii guda oo ka kooban. Qodobada caalamigana waliba kumide Israa'iil iyo waliba bilowtay duqeymo ku jeysatay marinka Gaza. Wararka lagu helay marinka Gaza waliba sheegahan inta duqeymo jeysada khasaare naska jira dhimashay dhaawac ciidamada Yahuudiya ku jeysadeen marinka Gaza oo ku sugan shacabka Falastiiniinta oo markaasay dhibaataysan. In ku badan 400 iyo la sheegay intiyo ka dhamadan duqeynta Israa'iil iyo ka jeysatay marinka Gaza, tiro kalena dhaawacyaha ku deeri.
Arrintan iyo waliba kooyasayeedo maalmooyin lahadhaaf iswiinland hadal haay arrimo la xiriir xabad roojowka lamada dhini iyo qorshaha dowladda Maraykanka iyo weliba Yahuudi oo kafadahayaan antii laha koror shacabka Falastiiniyiinta. Ee warka kooban ay geenamaadowna antaninka dhonya.